Dumarku laba siyaabood iyo ayagu iskooda nin u raadsan jireen.
Sax, iyagaa dumarku nin raadsan.
Nin raadsan jiray.
Si fiican.
Gabdhuhu markii xoolo Haa, gabdhuhu markii xoolo lagu xiro.
Kuwaasaa fiicnaa. Haya. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiin, halka aad naga daawanaysaani waa Wadani Somali TV iyo weliba Xoogsade Xumaandiid Official. Waa mar kale iyo barnaamij dhaqan oo runtii aada u xiiso badan oo uu maanta marti iigu yahay Xareed Xasan Xuseen oo Xoogsade ku magac dheer. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenu qaababkii loo xidhan jiray gabdhaha waagii hore. Waa dhaqan yaqaan dhalinyaro ah. Marka hore soo dhawo, Xareed.
Waa dhawe, waad mahadsan tahay 100% walaale.
Aada iyo aad adigaa mudan. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo dhaqanka wax badan ka yaqaana, Soomaalidana in badan la wadaaga dhaqankii hore iyo siyaabihii Soomaalidii hore, mahmahyaheedii iyo suugaanteedii iyo dhaqankeedii.
Si wanaagsan.
Inta aanan u gudbin, magacaagu waa Xoogsade.
Aad iyo aad.
Maxaad xoogsataa?
Niyahow, horta magacan qisada uu ku baxay horta waa qiso maaragtay aan la tafatiri karin sideedaba. Wuxuuna ku baxay arrin ku saabsan qas.
Qas ku saabsan?
Aad iyo aad.
Madaa wax qasay mise waa lagu qasay?
Anigaa wax qasay. Marka magacii marka wuxuu noqday Xoogsade. Oo nin ma garanaysaa inta badan maarata wax iska arbushaan iska ahaa. Haddii Soomaalidan waxay tidhahdaa weynaadaa wanaagsane. Hadda laakiin insha Allah waa Aad iyo aad.
Waad ka weynaatay. Okay.
Marka magacii maadaama uu Xoogsade ahaa, waxaan u bedelay Xogsade.
Xogsade.
Oo yacni qof inta badan wax daraaseeyo.
Xogta iyo warka.
Haa. Anigu sidaasaan u bedelay. Marka siday ugu bixiyeen iyo sida aniga u bedelay, marka farqaas.
Marka magacaaga hadda waa Xogsade.
Waa Xogsade wey.
Ha, ee Xoogsade waad kasoo guurtay.
Waa kasoo gudbay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan rajaynayaa inay si fiican uga dhergeen naanaystaada iyo magacaaga intaba.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenaynu gudagelaynaa.
Si wanaagsan.
Waxaa jirtay qaybab waa berigii hore dumarka loo gaadan jiray iyo qaab xitaa haasaawaha iyo shukaansiga uu ku bilaabmi jiray ama xodxodashada hadda qof si u yaqaan. Balan barnaamijkeena maanta ee qodobkaa ku saabsan, maxaad ka dhihi lahayd qaababkii hore iyo inta daraasayntaada ama aad maaragtay barnaamijkaas xogta aad nagala wadaagi karto?
Aad iyo aad, Qaasino. Horta waxa weeyaan inta badan horta waxaan isku dayaa sooyaalka hore ee Soomaalida iyo siday u dhaqmi jireen inaan daraasaad ku sameeyo inta badan, oo aan maaragtay intii igu aragtay dhaanto oo maaragtay da ahaan ama maaragtay taariikhan igu dhaantan inaan la wadaago. Oo maaragtay si aan xog uga korsado.
Si fiican.
Marka insha Allahu maanta waxaan wax ka taaban doonaa sooyaalkii maaragtay Soomaalidu horay ay guurka ma garanaysaa iyo noocay u tixraaci jireen.
Si fiican.
Anoo markaas maaragtay u darsayo jawaab kasoo maaragtay su-aal kasoo weydiisay jawaabteeda insha Allah.
Biidni Illahi alkariim. Waaya, isla taa aad ku dhawaajisay, sooyaalkii hore qaabkii bal loo hasaawi jiray nooga bilow.
Nin horta waxaa jirtay ma garanaysaa hasaawihii hore ee Soomaalidu inta badan waxaa weeye dhibaato aad u fara badan baa loo mari jiray. Waxaa jiri jirtay ninku markuu hasaawo sameynayo in maaragtay in ka badan 300 oo kilomitr ilaa 500 oo kilomitr inuu hasaawo u aado.
U aado.
Oo ninkaa asaga ma garanaysaa isagoo raadinayo siduu u heli lahaa ilmihiisa hooyo fiican ugu heli lahaa, isagoo maaragta halkaas ka duulayo in uu masaafo intaa leeg uu shukaas u aado ama maaragta 3 bilood iyo 4 bilood ninku uu maqnaado, miyi ahaatee ama magaalo ahaatee, asagoo ka tixraacaya meeshaas siduu uu ku heli lahaa qofkaas uu raadinayo.
Si fiican. Qofka uu raadinayo. Qofka uu raadinayo muxuu ku calman jiray?
Aad iyo aad. Nin horta waxaa lagu calman jiray ma dumarka mase ragga? Ninka ragga ah waxaa ku calman jiray ama uu maarata ku darsi jiray oo ku raadin jiray dumarka islaanta waxgaradka ah ee aqli u saaxiibka ah, sidoo kale islaanta kasoo jeeda maaragtay family fiican oo aabaheed maaragtay taariikh kale Soomaalida dhexdeeda, dhan walba ay noqotaba, haddii hadalyahan uu yahay iyo haddii uu maaragtay aqoon-yahan uu yahay iyo sidoo kale haddii uu dagaalyahan yahayba. Waxyaabahaasa marka hore lagu tixraaci jiray oo inta badan maaragtay Soomaalidu ay gabdhaha ku xulan jireen.
Aad iyo aad. Hadda waxaa lagu xishaa oo inta badan lagu raacaa gabadha reerkoodu ama dhaqaalaha leeyahay ama quruxda leh ama maaragtay waxyaabaha noocaasa loogu xishaa. Waagii hore ma saasay ahayd mise waxba isbedelay?
Niyahu waxbaa isbedelay. Horta quruxda mar walba horta waxaa weeyaan waa lama dhaafaan, oo nin walba uu iska jecel yahay islaan qurux badan inuu guursado si ilmo qurux badan ugu dhalo.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa jirtay badanaa ayadoo quruxdii la odorsayay, haddana waxaa jirtay in targetka la saaro oo aad iyo aad maarata ay qofku uu maarata islaanta uu ku dooranayo waxgaradnimada.
Si fiican.
Waxaa jirtay qiso yaroo hadda ka hor dhacday. Nin baa islaan la heshiiyey. Soomaaliduna sidii hore waxay samayn jireen gabadha markii lala sheekeysanayo ama lala hasaawayo, nin keliya kuma aadi jirin, ma garanaysaa, rag badan yaa islaanta ma garanaysaa ay ka dhaadhicin jiray ninkan iyo maaragtay siduu u socdo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nin baa marka sidaas oo kale waxaa weeyaan gabar lala shukaamiyey.
Sax.
Kolley gabadhii nin asaga ka aftahansan yaa gabadhii ninkii ogoleysiiyey.
Baa Si fiican.
Gabadhii ninkii markii ay heshiiyeen kabacdi, sidii haddee dhaqanka Soomaalidu ahaydba gabdhaha waa lala bixi jiray.
Sax.
Gabdhihii ninkii gabadhii ninki waa la baxay, waxaana la socday nin saaxiibkiisa oo gabadha la waday.
Sax.
Adugu markii meel marayaan yaa gabadhii waxay tidhi, waxaan ma garanaysaa aan joognaa ama aan dhex maraynaa reer.
Sax. Reer baan dhex maraynaa.
Ama cid, Haa.
Si fiican.
Marka ayadana meesha reer kama muuqdo.
Si fiican.
Kii ma garanaysaa gabadha watay wuxuu yidhi, aawa reerka waanba oomanahay, biyaan ka cabi lahayne.
Sax.
Misena waxay tiri, dib baan kaaga sheegi doonaa, ina socodsiiya. Adugu muddo cabaara markii socdeen haddana sidii oo kale waxay waa gabdhihii la masaafeyn jiray muddo, haa, aad iyo aad.
Gabadhaas waa gabdhihii la masaafeyn jiray oo waa masaafay ku jiraan, socod bay ku jiraan. Si fiican.
Markay meel marayaan haddana waxay tidhi, rag baa nala jooga. Kii gabadha watay wuxuu yidhi, amaa la soo duulo oo rag ma garanaysaa gabadha kaa lahaa lagaa ridan rabaa.
Aawe. Haa. Gabadha inagala raray.
Markaasuu yidhi, raggaan iska difaacna meeya?
Sax.
Say tiri, dib baan kaaga sheegi doonaa, ina kaxeeya.
Si fiican.
Aduu shiiqii gabadha loo waday masaafada meesha lagu meerinayo gabadhii markii la gaaray, waxay tiri, arrimihii maanta aan maaragtay labadii maaragtay arrimoodon idin sheegay yaan rabaa qofkii ka jawaabi lahaa maanta. Qofkii haa, qofkii ka jawaabo yaan aniga maanta lagu meherinayaa.
Jawaabteeda sax ay siin lahaa. Si fiican. Si fiican.
Waxay aragtay ninkan gabadha watay oo maaragtay laga soo dhaadhiciyay inuu guursado in xoogaa nin laga yaraa roon yahay, haa, uu yahay, haa, ayadoo markaas ninkii la socday ay rajo ka gashay.
Laga caqli laga caqli fiican yahay. Si fiican. Si fiican.
Ninkii meeshaan haayoo gabadha watay waa haleeli waaye. Ninkii kala hadlay oo wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi, markaad lahayd buu yidhi reer baan dhex joognaa, ari baan ag daaqayay buu yidhi.
Ee caawinayay. Sax. Sax.
Meel ari joogana reer kama dheero.
Reer baa jooga. Si fiican.
Markii dambe ee ma garanaysaa aad tiri rag baan nala joogana, waxaan dhex maraynay buu yidhi geel.
Rag baa Si fiican.
Geelna waxaa weeye kama ag dheero, ma kala maarmaan.
Geel iyo rag ma kala maarmaan. Si fiican.
Sidaa laashigeed gabadha waxay go'aan ku gaartay ninkii caawiyaha ahaa inay guursato, oo ayadoo ka duuleyso ilmahooda aabbahood inuu noqdo nin maarata aragti fog leh.
Si fiican. Haa. Haa. Aad iyo aad.
Marka siyaabahaas oo kale maarata gabdhaha lagu xulin jiray
Aad iyo aad. Maasha Allah. Gabadhaas waxay ina tusaysaa ninka ay rabto inay guursato inay ku xulato caqli iyo waxgaradnimo ay ku xulato iyo aragti dheer ay ku xulato.
iyo aragti fog. Aad iyo aad.
Waxaa waagii hore loo qaybin jiray dumarka saddex.
Si wanaagsan.
Maxaa ka mid ah saddexdii dumarka loo qaybin jiray?
Niyahow, saddexdaa dumarka loo qaybin jiray waxaa la yidhaahdee, waxaa la oran jiray kuu kiciso.
Kuu kiciso.
Haa, iyo kuu kiciso iyo kaa kiciso iyo iskeed u kacdo.
Kuu kiciso. Sax. Kaa kiciso. Iyo iskeed ku kacdo. Noo fasir.
Kuu kiciso waxaa la yidhaahdaa islaanta ma garanaysaa had iyo jeer horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo maaragtay alla ku xirnaashadaada inta badan, ilaa haddii ninku hadduu islaantiisa habeenkii ula seexdo, haddii wuxuu Ilaahay ugu talagalay unbaa dhex maraya, si ayna salaada kaaga ka tegin misena aada kaga habsaamin, ma garanaysaa shaqadaada u kala helayd, inay xilli hore ku kiciso ay ku tiraahdo isdiyaari oo ma garanaysaa salaada u diyaar garow.
Haa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Taas waa ku kiciso.
Waa kuu kiciso, waa islaan ku taawasheynayso adiga ma garanaysaa ku kaabayso.
Way ku tabaabulshaynaysaa. Aad iyo aad.
Kaa kicisana waxaa la yidhaahdaa markii dee habeenkii aad sidaad u seexato oo hurdo haddee shaydaan uu kula tago hurdada kula tagto, waxaa weeye dan yahe kaama lahanoo ninkii ama ma garanaysaa meel buu u socdaaye bal diyaari ma jirte.
Sax.
Adugu ma garanaysaa waxay samaynaysaa markii ay hurdo bogoto iyo intay kacday leedahay war orod shaqada aad, ayadoo markaas ka duulaysa sidii ay biil ku heli lahayd.
Haa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasna waxaa la yidhahdaa kaa kiciso.
Kaa kicis. Iskeed u kacda hadhe.
Iskeed kacda waxaa la yidhahdaa mid aad jeefka aad kaga tagto oo markay daasho oo hurdo bogoto oo ma garan
Miyaysan macquul ahayn gabadha hadday dee shaqadii iyo hawshii iyo carruurtii iyo guriga ku daashay inay iska sii jiifto?
way kala tahay.
Sax.
Labaa loo kala saarayaa. Islaantu markay hawsha ku daasho kama seexato hawsheeda, ayadoo daalan bay hawsheeda qabsataa.
Haa. Sax. Si fiican.
Markay waxeeda kala bogato kadibna waxay u diyaar garowdaa siday u seexan lahayd u nasan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin tan say xalay u seexatay baad kaga tagtaay oo waxay ku leedahay markaad baxdo albaabka ii soo xir, albaabka ii laab.
Haa. Haa. Albaabka isoo xir.
Aad iyo aad. Marka saddexdaa ay u qaybsami jireen dumarka.
Waata. Aad iyo aad baa mahadsantah. Guurka waxay odhan jireen ilaa 10 buu u qaybsamaa.
Si wanaagsan,
Adna inta badan arrimahan aad diraasaysaa aynu ka hadlayn.
si wanaagsan.
Maxaa ka mid ah?
Niyo horta 10 baa loo kala qaadi jiray, shan min labaa la oran jiray, laakiin inta noogu muhiimsan baan maanta ka soo qaadanayna annagana khusayso. Laba waxaa la oran jiray guurka tooska ah, labana waxaa la oran jiray sahan dumar, labana waxaa la oran jiray godob reeb.
Sax. Godob reeb.
Haa, labana waxaa la oran jiray geeridaa keenta.
Sax. Sax.
Haddaan ku hormara labada la yidhaahdo guurka tooska ah, waxay ahaan jireen wiil iyo gabar heshiiyey.
Sax.
Deetana ma garanaysaaye.
Gaadasho ama maaragtay waa iyadoo gabadhii la gaato ama waxaa la yidhaahdo tuugis.
Si wanaagsan.
Ya, waa la ii tuugay.
Waa la ii tuugay, waa haa, guf baa lagu qaaday ama ma garanaysaa doonimaad.
Guf baa lagu qaaday. Ha.
Gabadhii haa, gabadhii wiilka intii heshiiyaan in maaragtay wiilkii reerkooda uu soo jeediyo u soo jeediyo in gabadhii loo raadiyo oo sidaa ayada ah ku dhismo.
Geed fadhiis. Aad sax. Ay reer ku dhismo. Mhm.
Midna wuxuu ahaa sidaasoo kale gabadha iyo wiilku intii heshiiyaan in ma garanaysaaye gabadha iyo ninka ay isla baxsadaan oo waxa la yidhaahdo ma garanaysaaye masaafo ay samayn jireen.
Mhm. Aad iyo aad. Sax.
Masaafadu inta badan culummadu inkastoo ay yidhaahdaan waa qayb ka mid ah waa xaaraam, haddana waxaa la isku raacay in shareecada ay waafaqday maadaama raalli laga ahaa masaafada.
Sax. Si fiican.
Labana waxaa la oran jiray geeridaa keento oo waxaa weeye fad ama hafadin waa lagu fadsiin.
Geeridaa keenta. Sax. Waa lagu fidsiin.
Waa haddii haa.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa weeye markii uu gabadhu uu ninkeeda dhinto, waxaa gabadhaa dumaal u lahaan jiray wiilkiina adeerkii.
Mhm. Si fiican.
Nacas ha ahaado, doqon ha ahaado, nin si ha ahaado, nin naafa ha ahaado, waxay ahayd maaragtay dhaqan Soomaalida u degan oo maaragtay gabadha ay ku qasban tahay ninka inay guursataa.
Si fiican. Mhm. Sax. Si fiican. Option kale may lahayn, door may lahayn.
Sidoo kalena option kale ma aysan lahayn.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa jirtay gabadhu markay dhimato, ninkii gabadhi reerkeedii waxay siin jireen, waxaa loo doonan jiray gabadh la yidhaahdo xiskansi.
Mhm. Ha. Yaa xigsiisa.
Haa, marka lama oran jirin marka ninkaas nin xun buu ahaa, gabadha horuu naga haleeyey, saana uu rafaadiyey, lama oran jirin.
Sax. Mhm.
Gabadha waxaa weeye waa lagu qasbanayo, dhaqan Soomaaliyeed buu ahaayo, gabadha ama eedaha hu ahaato ama ayada hala dhalatee, waxaa loo bixin jiray xiskansi, waa lagu dari jiray.
Aad iyo aad. Ha. Gar iyo gardarraba waa lagu dari jiray. Si fiican.
Sidoo kale waxaa jirto labada la yidhaahdo godob reebtay.
Mhm.
Labada godob reebtay la yidhaahdo waxaa weeyaan laba reer baa isdagaalo islaayey. Labada reer markii ay maaragtay adigu cuqaashooda isku fahmaan in ma garanaysaa dagaalka la soo afjaro, waxaa la bixin jiray gabar la yidhaahdo godob reeb oo maaragtay godobtii reebaysaa si xidin lagu bedelaya si reerkaas uu nabad u helo.
Mm. Sax. Sax. Godobtii bay reebaysaa wey. Xumaantii baa xididnimo lagu bedelaya. Si fiican. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jirtay nin markuu gabar faraxumeeyo in maaragtay gabadhii uu faraxumeeyey asaga maaragtay dushiisa ay ahaato.
Sax.
Waxaa la yidhi quruxdiisa leeya qoorta u ritaa, waxa la yidhaahdo
Mm. Qoorta u ritaa. Quruxdeeda haleeye qoortu u ritaa.
qoorta u ritaa. Haa, sharafteeda wuxuu dhibay asaga unbaa qaadanaya, ama ha lagu caayo ama ha lagu ammaano, asaga unbaa iskale, sidaasuu ku qaadan jiray.
Ninkii gabadha sharafteeda wuxuu dhimay isaga qaadanaya. Si fiican. Mhm. Si fiican. Si fiican.
Labana waxaa la oran jiray sahan dumar.
Si fiican.
Sahan dumar waxaa la oran jiray dumarku laba siyaabood iyo ayagu iskooda nin u raadsan jireen,
Sax. Iyagaa dumarku nin raadsanaya.
nin raadsan jiray.
Si fiican.
Gabdhuhu markii xoolo, haa, gabdhuhu markii xoolo lagu xiro oo badanaa reerkooda ma garanaysaa gabadha in maaragtay aan xoolo laga bixiyo ay maaragtay uu aabaheedu gabadhaas uu tiigsado, gabdhuhu waxay oran jireen, waxay samayn jireen inay maaragtay ay ayagu iskood u baxaan.
Kuwaasaa fiicnaa. Haya. Ha. Si fiican. Sax.
Marka laba nooc bay u bixi jireen, ayagoo koox koox oo group oo heerin la yidhaahdo inay baxaan oo shan iyo saddex iyo afar iskula socdo oy reera tagaan oo yidhahdaan guurdoon baan ahayna la guursado.
Mhm. Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale waxaa jirtay gabar ayadana keligeed toos u bixi jirtay oo ayadoo keligeed intay reer tagto dhihi jirtay hala i guursado.
Mhm. Sax.
Marka keliya waxay ku kala haa haa, marka waxay ku kala duwan yihiin koox ayagoo ah iyo ayagoo kale keliya.
Keligeed baa reer dul degaysa mase dhahaysa hala i guursado. Si fiican. Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo.
Mhm.
Gabadhan iyadu intay kabaha ilatay tiri hala i guursado reer u tagtay.
Mhm.
Gabadhan reerka markuu guursado waxaa laga bixin jiray xoolaa laga bixin jiray, yarad baa laga bixiya, waxbaa laga bixiya. Gabadha iyadu raadsatay ma laga bixin jiray iyadana?
Niyo waa laga bixin jiro, waa laga bixin jirayoo dhaqan maxay ahayd maaragtay soo jireen ah in gabadha yarad laga bixiyo, oo waagii hore maba jiri jirinba gabar aan yarad laga bixin in reer u degnaato.
Ilan iyadaa soo raadsatee. Sax. Sax. Si doontaba ha lagu guursaday.
Haa, laakiin waxaa jirta markii gabadhu reerkooda laga doonto in aabbaheed uu xoolo badan ku xiro, laakiin gabadhu markii iskeed ayadu isku bixiso oo nin u tagto laguma xiri jirin xoolo oo wixii loo garto ayuu aabbuhu qaadan jiray, laakiin markasta gabadha yarad waa laga dhiibi jiray.
Mhm. Ha. Ha. Xoolo badan lagu ha baa la siin. Si fiican. Mm. Aad iyo aad. Maxaa dhaqankaa ka nool maanta? Maxaad sharaxaysa? Maxaa ka nool baan is dhihi karaa?
Niyahow, intaan hadda anigu joogay dhaqamadaas hore ee maaragtay aan soo daraasayey weli indhahaygu maysan qaban.
Mm. Ha. Sax.
Guurkana hadda waxaa weeye sidiisaba afar marxaladood buu soo maray.
Sax.
Mid anaa soo gaaray, midna aabbahay baa soo gaaray, midna aabihiis baa soo gaaray, midna awowgiis baa soo gaaray.
Sax. Mhm. Sax. Si fiican.
Guurka maaragtay aabbahay awowgii uu soo gaaray wuxuu ahaa gabadha in lagu raadsado maaragtay wanaag iyo sharaf reerkooda ka soo jeedo.
Mhm. Mhm.
Ilaa gabadhu hadduu reerkooda wanaagsan yahay ayaduna inay wanaagsanaato yay u badan tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo gabadha waxaa lagu raaci jiray ma garanaysaa nasab iyo hebel iyo maaragtay meel ay ka soo jeedo.
Aad iyo aad.
Kaas aabbahay awowgii baa soo gaaray.
Si fiican.
Awowgay oo aabbahay aabihiis ahna wuxuu soo gaaray gabar, ma garanaysaaye, karti iyo qurux lagu xisho.
Karti iyo qurux.
Lagu xisho.
Sax.
Aabbahayna wuxuu soo gaaray waa gabar hala iska guursado xunbay dhaliya.
Sax. Adiga maxaad soo gaadhay?
Anigu waxaan soo gaaray guurka la yidhaahdo caanimo in laga raadiyo.
Sax.
Oo maaragtay guurka maanta joogo caanimaa lagu raadiyaa.
Sax.
In saddex gabdhood hal meelaa lagu mehersado.
Sax.
In afar gabdhood hal meelaa lagu mehersado.
Sax.
In ma garanaysaaye arooskaas la yidhaahdo qarashka ku baxay adduunka kama dhicin.
Sax.
In la yidhaahdo arooskaas waxaa lagu gelbiyey 200 oo baabuur.
Aad iyo aad.
In la yidhaahdo maaragtay arooskaas waxaa lagu gelbiyey helicopter.
Si fiican.
Waxyaaba noocaas ah.
Baa lagu title baa lagu raadiyaa.
Haa, guurka maanta aan soo gaaray caanimaa laga raadiyayo title.
Si fiican. Kaa wey. Si fiican. Xogsadow, gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeena, qaybaha faraha badan ee aada soo magacowday, qaybteed is leedahay aad ku guursatid?
Anigu niyahow, seedoo waxaa la yidhi saad rabtadaad weydo saan ku horeen baa la yeelaa.
Ha. Ha, Sax.
Anigu saan rabay waxay ahayd sida awowayaashay ay soo samayn jireen.
Ha. Sax.
Laakiin ma joogto maanta oo wax walba way isbedeleen.
Si fiican. isbedeleen. Sax.
Sida mobilka yarkii aan haysano caalamkii la iskugu keenay iyo wax walba isku bedeleen.
Ha. Si fiican.
Haasaawihii hore saan kuu sheegayba waxaa weeye waqti dheer iyo dhibaato fara badan yaa loo mari jiray.
Ha. Sax.
Waayadan dambe marka waxaa iska jiro in wax walba ay basiid noqdeen.
Sax.
Oo gabadhii ma garanaysaa aad adigu u baahataba inaad ma garanaysaa aadan juhdi aadan u gelin oo waqti maarata uusan kaa gelin.
Si fiican.
Oo maarata yar ay daris yihiin aad tidhaahdo lambarkeeda bal isii.
Ec. Sax.
Ayadiina waxaa weye markaad wacdo fursad badan maarata inay kuu siiso in maarata aad waqti la qaadato oo isan kuu oran maarata maxaad ahayd iyo inteed ka timid.
Ha. Sax. Aad iyo aad.
Si yar in la isku fahmo, si yar la isku guursado, haddana si yar lagu kala tago.
Aad iyo aad.
Wax walba markay saa u daciifmeen, anigu marka had iyo jeer waxaan door bidaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala i haleeshiiyo. Horeyna waan usoo maro, hadda guur waan soo maray.
Sax.
Inkastoo aan single father aan ahay.
Sax.
Guurka asaga ahaa waa iga halaabay.
Si fiican.
Waxaanan u maray waddooyinkii aabbayaashay iyo awoyaashay ay u mari jireen baan u maray.
ay u mari jireen. Sax.
Laakiin adugu calafkii ayaa dhammaado.
Ha. Baa iska
Waxaa weeye technologygan maarata hadda jooga yaana saameeyey.
Ha. Si fiican.
Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa sidii tii hore aan u maray oo kale inaan u maro hadduu Rabbi haleeshiyo.
Ha. Haddii Rabbi kaa heshiiyo.
Insha Allah.
Gabagabada iyo gunaanadka, fariintaada ugu dambaysa aad bulshada ku daawanaysa ee Soomaaliyeed u diraysid?
Niyo waxaan u dirayaa Soomaalida. Horta Soomaalida waxay ku maamahdaa waxaad maaragtaa si fudud wixii kugu soo galo si fudud bay kugu dhaafaan.
Si fudud bay kugu Si fiican.
Soomaalida waxaan leeyahay horta awalan in ay horta Ilaahay subxaana watacaala ay isku xidhaan, deetana ma garanaysaa ay dhaqankoodii iyo wanaagooda iyo sooyaalkii Soomaalida soo lahaan jirtay inay dib usoo nooleeyaan. Oo bulsho sideeda waxaa la yidhi reer san waa bulsho san.
Aad iyo aad.
Oo bulsho kasta ay ka maaragtay ay ku dadaasho maaragtay sidii reer san loo abuuri lahaa Haa.
ay ku noqon lahaa. Sax.
Deetana loo helo bulsho san. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta hadda soo korayso ama jiilka hadda aan joogna maaragtay jooga in ay maaragtay ku dadaalaan sidii ay maaragtay bulsho wanaagsan ay ku heli lahaayeen. Waa inay ka duulaan reerka ay dhisayaan inuu yahay reer ku salaysan dhaqan iyo sharaf iyo diin intaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xareed Xasan Xuseen oo ku magac dheer Xoogsade, markii dambena u bedelay magaciisa Xogsade. Dhammaantiin inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiiso badan iyo fii amaan illah.